Munaasabad lagu xusayay 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qiimaha xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada dalkeena, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ku baaqay inay ka qayb qaataan 60 sanad guradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ee koonfureed ay ka xoroobeen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, koonfur iyo waqooyi, ciroole iyo caruur, rag iyo dumar, mucaarad iyo muxaafid, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ku boorinayaa inay si mug leh uga qayb qaataan sanad guurada 60aad ee toddobaadka xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa ka codsaday muwaadin kasta in calanka jamhuuriyadda iyo astaanta qaranka uu suro hoygiisa, goobaha ganacsiga, xarumaha dadweynaha, si loo muujiyo farxadda ku aadan maalmaha qiimaha badan uguna faano taariikhda iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu yiri: walaalaheena Somaliland waxaan ka raadinaynaa midnimo Geeska Afrika, waxaan ka bilownay iskaashi dhaqaale oo ay Soomaaliya fikirkiisa bilowday. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay dib u milicsadaan sooyaalka wanaagsan ee dalkeena, isagoo walaalaha waqooyi ugu baaqay inay hormuud u noqdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluugga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey ee ku magacawneyd Kaana Siib Kana Saar, tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoroobeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Khibrad nagu filan waa haysanaa. Waxaan hadda u soconnaa marka 30 cusub yaan u soconnaa. 30-ka cusub ummaddeennu maxay naga dhaxlaayaan marka? Ilaan aabbayaasheen waa sheegay, waa soo halgameen, waa loo xiray, waa loo dilay, waa u dhinteen, xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii waa ku bixiyeen in Soomaaliya ay la sinaato ama ay ka sarrayso waddamada la midka ah ay ka sarrayso. Waana muujiyeen iyagoon ognahay wadciga aan ku jirno hadda iyo wadciga ay ku jireen aan ognahay, wax kala fogna ay ahaayeen. Waa bilownay inaan raadino midnimo oo aan ka raadino walaalaheen Somaliland, aan ka raadino. Muddaan ka shaqaynaynay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, anigoo ku kalsoon wadahadalkii aan soo galnay meel fiicanna aan ku soo ogaanay inaan xoojinno, aan horay u qaadno, aan horay u marinno insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Walaalkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa nin vision leh, waa nin aragti dheer leh, waa nin waayo araga muddo dheer soo jiray. Wuu arkayaa in Somaliland aysan hore u socon karin, annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay. Hadday dhinac uu ku maqan yahay waa ognahay, waa aragnay, khibraddeeda waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha Geeska Afrika, sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday Geeska Afrika? Ilain kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno.